Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoon. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusubtaa walaal, subscribe ii saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hor iila joogtana, muuqaalkan like ii saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub ama qiso kale cusub. Intaan qisada u gudagelin muuqaalkan ama qisadan, waxaan idinkugu soo gudbi doonaa, hadduu Ilaahay subxaana watacaala ka raali noqdo, isla sidii shalay oo kale. Sababta muuqaaladayda macnaheedu ma ahan in aan wejigayga dambe aanan idin horkeenaynin, balse waxaa isoo gaaray shil yar oo dhinaca gacanta iga soo gaaray. Alxamdulilah, laakiin wax dhiba ma qabo. Bad inaa xijaabka xirtoo kale ayaa igu culus. Marka waxaan idinka rajaynayaa inaad iigu dulqaadataan. Soo hadda sidii maalinkii koowaad waan dhaamaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Aslanna qofka bini aadanka markii ay dhibaato ku dhacdo, haddii uu fiiriyo dhibaatada kale ama dhibaatada Ilaahay uu ka celiyey, wuxuu ku qancayaa inta yar ee markaasi soo gaartay. Marka haddii aan idinla share gareeyo sababta aanan idiin soo hor fariisanaynin, waxaa jirta in gacanta ay jug iga soo gaartay oo shil yar oo gaari anigoo saaran oo isoo gaaray. Marka ma ii saamaxayso inaan xijaab ka xirto because gacantu aada ii xanuunaysaa. Balse alxamdulilah, saas ula socdo walaalahay. Sida aad u jeceshiin inaan wejigayga idin hor keeno ayaan idin horkeeni doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Iina soo duceeya in Ilaahay uu caafimaad isiiyo, insha Allah. Waxaan sheegtana waa dembi, because intaas iyo in ka badan hadduu Ilaahay yacni uu iga difaacay ama Ilaahay subxaana watacaala uusan ii qorin wax weyn, alxamdulilah, waxaan sheegay dembi waaye. Waana mahadsantihiin. Haddii aan u guda galo markaa qisada maanta aan idiin wado, qisadan waa qiso cibro qaadasho mudan, waana qiso aad iyo aad u xanuun badan. Intii qisadan aan dhagaysanayo waxaa iigu saameyn badneed markii akhiiran qisada aan dhammaystay. Waxaa qisadan soo warisay ama ka sheekaysay gabar. Qisadanna waxay ka dhacday waddanka Sacuudi Carabiya. Gabadhani waxay tiri: waxaa dhacday in aan xajka ama Kacbada ama beedka Ilaahay aan aaday. Markii, waxay tiri, aan dawaafay ayaa waxaa dhacdayay tiri, anigoo iska marmarayo isla gudaha ama Kacbada dhexdeeda, waxaan kula kulmayay tiri maamo ama qof dumar ah oo aad u weyn oo aan da ahaan ku qiyaasayay tiri adigu 70, 60, 80 meelahaas, in ay aad u ilmeyneyso, ay qushuucsan tahay. Waxaan isweydiiyey tiri, talow qofkan ma Ilaahay ayay dembi ka gashay? Maxay saan dhan ugu oyneysaa? Maxaa ku dhacay? Qalbigaygu su'aalo badan ayuu isweydiinayay tiri. Dan waxaa dhacdayay tiri, markii aan su'aalo badan isweydiiyey, in markii dambe aan go'aan ku gaaray bal inaan inta u dhowaado aan maamadan Kacbada horteeda ku oyneysa ama beedkii Ilaahay gudihiisa ku oyneysa waxa ku dhacay in aan weydiiyo. Soo waxaa dhacdayay tiri in maamadii aan u dhowaaday, inaan la sheekaysta bilaabay. Waxaan weydiiyey sababta ay u oyneyso ayadoo beedkii Ilaahay joogto, waxa ku dhacay iyo in Ilaahay dembi ay ka gashay uu jiro. Waxay igu tiriyey tiri, waxaan la oynayaa qiso aan sameeyey ama dhacdo aad u xanuun badan oo aan sameeyey oo ilaa yoomina haadaa i gubayso. Qisadeedii ayay u bilowday. Waxay ku tiri: waxaan ahaa gabar dhallinyarad ah oo shabaabad ah oo aad iyo aad u qurux badan. Waxaa dhacdayay tiri in aan isjeclaanay wiil gayaankayga ama asaagayga ah. Jacaylkii kadibay tiri wiilkii waxaynu isku fahanay in aan isguursano. Qofkeen qofka kale aad ayuu uga jeclaayay tiri. Xad waxaan gaarnay jacaylkeennu inuu saameyntiisu siyaado noqoto. Waxay tiri alxamdulilah, waan isguursanay oo waxaan noqonay dad reer dhistay. Markii aan isguursanayay tiri, marka la fiiriyo nolosheena guriga, marka la fiiriyo dhaqaalaha, marka la fiiriyo wax walba oo qof bini aadan oo adduunyada ka rabo waynu haysanay. Ilaa waxaa jirtayay tiri hal cilad.
Oo ahayd in aanan wax owlaada isku dhalin. Mar walba waxaan ku fakari jirnay in jacaylkeena miraha ka dhiman keliya uu yahay in labadeenu aan owlaad isku dhalno. Waxay nolosheenu saas ahaataba, waxaa la gaarayay tiri in sanado fara badan aan isqabnay, in dhaqaatiir badan aan u tagnay, haddana aanan wax owlaada isku dhalan, aynan isku dhalin. Jacaylkii, waxay tiri, nagama uusan yaraanin, laakiinse waxaan dareemayay ninkaygu inuu aada u jecel yahay inuu aabba noqdo. Aniga laftirkayga waan jeclaayay tiri inaan hooyo noqdo, laakiinse waxay tiri dee qof aadan ilmo u haynin ma dhihi kartid aniga keliya ee qab. Dan ninkaygii waxaan ka dareemayay tiri inuu rabo inuu xaas kala guursado, laakiinse uu i dareensiinayo inuusan aniga i nicin, inuusan jacaylkii ka dhammaanin. Markii dambe marka waxaa dhacdayay tiri in aan iska oggolaaday, maadaama asagu uu mar walba i dhahaayo anigu kuma nicin, jacaylkaygama dhammaan. Waxaan isiri haddii aadan adigu ilmo dhalaynin, dee ninkan inaad sii qasabtid oo aad haysatid waxaa laga yaabaa maanta inuu ku sabarsiinayo, balse haddii go'aankaaga inaad ku dhegantaha uu arko, waa nin ragahe, inuu guursado adigana kaa qariyo. Marka maadaama hadda uuba diyaar u yahay inuu kuu sheegay uu naa kula guursanaayo, adigana uusan ku nicin, iska fasax. Ugu dambeyntii waxay tiri waa aan fasaxay. Markii aan fasaxayay tiri waa uu guursaday. Wuxuu guursadayay tiri gabar dhalinyaro ah. Gabadhii markii uu guursadayay tiri wax isbedela kamaanan arag, ninkaygii sidii iisii ahaa. Waxay tiri jacaylkii iyo waxay tiri farxaddii iyo noloshii gurigeenna weli maysan nusqaamin, balse waxaa dhacdayay tiri in ninkan isla markiiba gabadhii ay uur u yeelatay, 9 bilood ka bacdina uu canug ku soo siyaaday ama wiil ay u dhashay. Aniga taas waxay igu dhalisayay tiri murug fara badan. Waxaan isiri haddii uu canug dhalo ninkan wuu ku nacayaa, wuu isbedelayaa, naagtaasaa kaala wareegayso, naagtaasuu jeclaanayaa, dee ninka meeshii ilmo loogu hayo jeclaanaa. Shaydaankii ayaa saas iigu sheekeeyey, balse waxay tiri ninkaygu marnaba isma uusan bedelin. Waxay saas ahaataba waxaa dhacday tiri anigana caqabadahaas aan u arko canugan in uuba ninkayga sabab u noqon doono inaan waayo, ayaa waxaa dhacday tiri maalin maalmaha ka mid ah inuu ninkaygu i dhahay waxaan rabaa inaan safar aado, xaaska yarna aan wado. Canugii markaan wuxuu jiraayay tiri 2 sano oo waa nin soo roonaaday. Marka canugan qof aan ku kalsoonahay oo aan ku aamini karo xaaskaygiyay waa adiga, adigana waa canugaagii oo kale, dee ninkaagii aad jecleedaa dhalay, marka inaad sii haysid waayo inta aan safarka ka soo noqonayno. Okay aan ku iriyay tiri, canugiyaan kala wareegay, xaaskiisii iyo asagii sidii ayay safarka ku aadeen. Markii waxay tiri ay safarkii u baxeen ayaan go'aan waxaan hoosta ka xariiqay in canugan aan kow ka siiyo oo aan qaarijiyo. Waxaa igu soo degtayay tiri go'aan wuxuushnimo ah. Markii aan go'aansaday inaan kow ka siiyo oo aan canugii soo qabtay oo ay iga maqan yihiinay tiri saacado aanan yacni zaa'id u sii badnayn, ayaa waxaa dhacday tiri canugiina aan raba inaan kow ka siiyo inuu telefoon iisoo dhacay. Markii waxay tiri telefoonkii oo iisoo dhacay waa aan qabtay. Waxaa la igu dhahay ninkaaga iyo naagtiisa way dhinteen, Allaha u naxariisto. Aad aa waxay tiri u naxay, laakiinse waxaan ka noqday go'aankii ahaa inaan canugan dilo, balse beddelkiisa waxaan go'aansaday inaan nolosha ku cadaabo. Waxaa dhacdayay tiri in canugii aysan qof iisoo raacanin, ninkayga ehelkiisa uusan yacni aysan idhihin canugiyaan rabnaa, gabadha asaga dhashay canuga yar dhashay oo ninkayga xaaskiisa ahaydna aanan ciddeedu iisoo raacin. Sidii ani canugii aan u haayo waxaan bilaabayay tiri inaan canugii cadaabo, garaaco. Waxaa dhacdayay tiri maalin maalmaha ka mid inaan aad u garaacay ilaa naqasku uu ku cishoomo. Intii aan garaacayay wuxuu idhahayay tiri maamo caano isii, maamo biyo isii. Waxay tiri anigii ayuu hooyo iga dhigtay. Waxay tiri arxan imuusan geline markii aan arkay inuu aad u tabcaanay sidii aan u garaacayay, subxaan Allah, ayaan waxaan ku soo xirayay tiri qol maqsin ah oo guriga qayb ka mid ah oo alaabaha la naco kale lagu xiro ama la isaga xareeyo ayaan ku soo xiray. Markii aan ku soo xiray waxay tiri ayaa waxaa dhacday in aan cabbaar ka bacdi isiri ka soo bixi inkaar qabaha. Waan ka soo bixiyeyay tiri, biyo iyo caanaan siiyey.
Isagii oo maamo maamo ile oo nafta inay ka baxaysa aamoodid. Haddana dhowr beri ka bacdi waxay tiri canugiyaan si xun u garaacay. Sidii oo kale waxay tiri wuu suuxay asagoo ile biyo isii, caano isii, biyo isii, caano isii ayaan qolkii kusoo xiray. Ha dhintaan isleeyahay tiri. Dan hurdaa ila tagtay tiri, qolkayga jiifkaan galay, waan seexday. Laakiinse waxaa dhacday tiri in riyada aan ku arkay ayadoo la ii cadaabayo, ayadoo dhagxaan oo holcayso jirkayga lagu gurbinaayo. Isla markiiba anigoo cabsi dareemaya hurdadii kasoo kacay, maadaama aan riyada ku arkay tiri anigoo cadaab la ii cadaabayo. Waxaan u cararayay tiri qolkii canugii uu ku jiray, asagiioo neeftii ay heeq heeq ka dhehayso oo aamoodi nafta inay ka bixi rabto, oo idhahayay tiri maamo caano isii, maamo biyo isii. Ayaa waxaa dhacdayay tiri in aan caano siiyey, biyo siiyey. Maalinkaas kabacdina waxaan bilaabayay tiri inaan isbedelo oo aan canugan saqiirkaa dembi aanan ka gelin. Kabacdi agtayda ayuu ku korayay tiri, aniga ayaa in muddo ahaayey. Wax ayuu bartayay tiri, iskuulaan geeyey, dugsi qur-aanaan geeyey. Adigu wuxuu noqdayay tiri markii dambe nin jaamici ah. Waxaan guursadayay tiri anigu taqriiban 5 nin kadib markii uu ninkaygu dhintay. Nin walba oo aan guursado waxay tiri qaar waxay isaga kay furaayeen inaanan ilmo dhalin, qaar anigaa isaga furaayey si aan nin kale u guursado oo aan tijaabiyo. Waxay tiri meel walbo iyo dhakhtar walba oo aan tegay iyo nin walba oo aan guursaday ma aysan ii suurtagelin in aan hooyo noqdo. Canugan waxay tiri maalinkii la igu wareejiyey ilaa yoomina haadaa aniga ayuu hooyo i dhahaa, wax hooyo kale ahna ma qabo, hooyadiisna ma yaqaano, anigoo hooyo ii arkaa. Anigana nin walba oo aan guursaday iyo meel walba iyo isbitaal walba aan tegana canug hooyo i dhaha oo aan asaga ahayn ma aanan arag. Hadda waxay tiri waxaan la ilmeynayaa oo caloosha ii holceysaa oo aan beydkii Ilaahay anigoo ku jiro aan saan dhan ugu oynayaa. Waxay tiri qofka xajka i keenay ee maanta beedka Ilaahay i keenay waa wiilkii aan sidaas u cadaabayay. Yaa Allah. Waxay tiri qisadu markay halkaa maraysa wallaahi qalbigaa i gelgelmay, aad uu qalbigayga isku bedelay. Waxay tiri ilaa yoomina haadaa ma oga inaan saas u soo cadaabay. Wuxuu ii haystaayay tiri hooyadiis qof dambe oo ii soo raacatay ma lahan, anigaa koriyey. Markii aan riyada cadaabka ku arkay ayaana isbedelay. Haddana asaga ayaa xajka i keenay. Waa qof aqoon-yahan ah, waa qof waxay tiri 30 iyo dhowr sano jiro, anigana waxaan jiraa 60 iyo dhowr sano, asagaa canugayga ah. Mar walbana waxaan ka ilmeeyaayay tiri ama qalbigaygu uu gilgilaa sidii aan u garaaci jiray. Haddii aanay cafi dhihi lahaa isaamax dhibaatadaadaasaan kuu geystay, ma u sheegi kariyay tiri, ma awoodi. Haddana xajkii uu i keenay, beedkii Ilaahay uu i keenay. Waana aaminsanahayay tiri qofka bini'aadanka dembiga aa ka gashid in asaga keliya uu ku saamixi karo. Waxaad ogaataa adduunyadan inay tahay harka labadiisa gelin. Meeqaa maanta ilmo agoona cadaabto, meeqaa maanta ninkoodu intuu ilmo yaryar u keenay cadaabto. Haddaba waxaa laga yaabaa kuwaagu inaysan haddaad ilmo haysatid ay nolosha inta ka seegseegaan aysan waxba kugu tarin, midka aad cadaabaysidna inuu berri wax kuu noqdo. Ilaahay subxaana watacaala ha looga boqo saqiirada la cadaabayo, siiba eedooyinka carab iyo cajab iyo waxaan ku dhaha caddaan. Eedo meel walbo waxaa looga sheegaa inaysan arxan lahayn. Waxaad ogsoonaataa in saqiirka aadan cadaabin uusan kaa caloolgoosan karin, uusan iska kaa celi karin. Midda kalena waxaad ogaataa adduunyada inay harka labadiisa gelin tahay. Midda kalena nimanka waxaan kula talinayaa inaysan naag ay qabaan ilmahooda ku aaminin. Waan kuugu soo celinayaa, naag aad qabtid ilmahaaga ha ku aaminin. Carab haddaa fiirisid, caddaan haddaa fiirisid, waa isku mid. Almuhim, halkaasaan jeclaa qisadii inaan kusoo gabagabeeyey. Waxaan kaa rajaynayaa inaad share dhahdo oo aad asxaab badan la wadaagto, wixii aragtidaada ahna qaybta commentiga igula soo wadaagtid. Sidoo kalena waxaan rajaynayaa inaad qisadan ku cibro qaadan doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.